Barakaatu. Soo dhawaada Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan, inta ku hadlayso luqadda Jarmalka ama degan wadamada luqadda Jarmalka looga hadlo. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa cashir kamid a casharada ugu muhiimsan luqadda Jarmalka marka laga hadlayo basicska. Basicska marka aan ku leeyahay, waxaan ka wadaa aas-aaska luqadda Jarmalka. Qof kasta oo aan ereyadaanin aqaanin ama macnahooda aanan fahansanayn, way adag tahay inuu dhiso jumlad ama hadal macno leh. Hadal macno leh waxaa la yihahdaa markaan dhaho "Aniga waxaan u socdaa iskuulka", waa hadal macno leh oo dhammaystiran, waa wax Carabiga ay dhahaan jumla mufiida. Haddii aa haysatid buuggaasi, sidoo kale asagana aad baan ugu sharxay. Waa buug furaha luqadda Jarmalka. Aad baan ugu sharxay oon kusoo bandhigay waxyaalihii ugu muhiimsan ee lagaaga baahay inaad baratid iyo ficilada sida loo furfuro dhammaantood. Dad badan ayaan gaarsiiyey hadda, alxamdulilah, usbuucyadii lasoo dhaafayay. Haddana waxaan rajeynaa, insha Allah tacaala, dalabaad kale imaan doono inaan kulligood gudbiyo. Adigana, insha Allah tacaala, isku day inaad ka faa'iidaysatid. Haddii aad doonaysidna, linkiga YouTube-ka hoostiisa Facebook ay lagala soo xiriiri kartaa. Buugga u baahanaa dhigi kartaa, informationkiisa dhanaa ku siinaya, saa ku heli kartid, insha Allah. Taasi marka aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qodobka xigo ee ahaa hadafkii aan darsigeena u bilownay maanta. Magacuyaalada ama haddaa maqashid matalaha, waa waxa loogu talagalay luqadda Jarmalka ee qof walba la rabo marka uu doonayo inuu ku hadlo in uu fahmo macnaha ay sameynayso, macnaha ay sameyso. Dad badan ayaa waxaa iskaga qasan macnaha waxa la yiraahdo magacuyaallada. Magacuyaal horta waa inaad fahantaa. Waxaa la yiraahdaa Cali meesha aa ku qori lahayd waxaa leedahay er. Er aad dhehaysaa bedelkiisi. Magacuyaallada mar walba marka saddex nooc ayay dadka aada ugu isticmaalayaan, ilaa afar nooc. Kan ugu muhiimsan sida caadiga waxaa la yidhaha nominative aa la dhahaa. Nominative waxaa weeyaan magacuyaalada caadiga aad taqaaniin oo ah ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Sababtu maxay tahay? Kaas nominative aa la dhahaa. Waa midka caadiga ee luqadda Jarmalka dhammaan markuu hadal bilaabanayo lagu bilaabo. Laakiin marka uu yimaado isbeddel kale oo dhammaadka ficilka ama jumladda ama habdhiska hadalka markuu isbedelo, waxaa laga yaabaa magacuyaalka inuu isbedelo, uu noqdo accusative iyo dative. Accusative iyo dativeka lagu sheegayna waa mich, dich, ihn, sie, sie, euch, sie, sie, saasoo kale waay. Dativeka lagu sheegayna waa mir, dir, ma fahmaysaa, ihr, waa waxaas, ihm. Kuwaas hadda ma ahan hadafkeenu ama darsiga waxaan u imaan, insha Allah cashir kalaan ka samayn doonaa. Laakiin darsigeenna hadda aan u imaanaa wuxuu yahay sideen magacuyaallo saxa u isticmaali karaa luqadda Jarmalka ugu fudud. Nominative pronomenkan ama personal pronomenkan waa ich, du, er, sie, es. Waa midka mar kasta aa ku hadli karto uguna fudud. Waxa kale ma ahan inaad isku wareeriso. Mila socotaa? Waxa kalo ma ahan inaad isku wareerisid. Aanu imaana marka, waxaan u imaanaynaa magacuyaalada caadiga aad taqaanay: ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, iyo sie kaloo jirto ayadana groß loo qoro uu qofka u isticmaalo marka uu yahay qof kaa weyn, markaa la hadlayso, shirkad markaa wax u qoranayso, codsi markaa meel u dalbanayso, shaqadaada, booskaaga, qof u shaqaysid. Waxaasoo dhan waa waxaa la yidhahda sie, siida oo weyn. Gudaha ayaan imaanayaa, insha Allahu tacaala. Personal pronomenow maxaa tahay? Personal pronomenow ama magacuyaalow maxaa tahay? Magacuyaalka wax kale ma ahan. Magacuyaalka haddaad maqashid af Soomaaliga saxda wax lagugu sheegaa waxay tahay Cali meeshaa dhigi lahayd. Cali yaa waayo? Waa walaalkaa ka soo qaad adiga. Qofka hadduu adig kaasoo horjeedo oo tiraahda Cali uu yahay qofkaas, uu adig ku hortaagan yahay, waa qof labaad. Aniga iyo adiga markaan isla joogno, laakiin qof saddexaad aad ka hadlayso, waa er.
Gabar hadday tahay waa sie. Waxyaalaha aan la tirinin, caruurta, waxyaalaha aan kala bixin, dhirta oo dhan waxaa dhihi kartaa es, ayada. Okay, aan imaana marka halkan meeshii marka ayada aan dhihi lahaa, meeshii aan dhihi lahaa tusaale ahaan Farxiyo oo kale aan dhihi lahaa ama aan dhihi lahaa Cali, waxaan isticmaalayaa asiga, er. Er aan isticmaalayaa. Mila socotaa? Gabadha ila joogto, ani adiga, gabadha saddexaad ee nala joogto meeshaan, ayada gabadha magaceeda isticmaali lahayn ma isticmaalayn, waxaan leenahay sie. Sie aan dhahaynaa. Ayada way baxday, ayada way imaatay, ayada way cuntay, ayada way seexatay. Aan ku laabto korka kor aan ka bilaabo marka. Aniga meeshan, aniga markaan iska hadlaya, ich. Ich waa magacuyaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan Salaxudiin. Meeshii Salaxudiin la dhihi lahaa ma dhahayno, waxaa la dhahayaa, waxaan dhahayaa ich. Adiga markaan kula hadla meeshaan Cali oo ku dhihi lahaa kuma dhahaya Cali, waa iga soo horjeedaa moogtahay, du aan ku dhahayaa. Qof saddexaadaa tahay, qof saddexaad waay ani adiga nala joogno, xaggaas naga taagan, waxaa la dhahaa Maxamed, waa qof saddexaad. Waxaan leenahay er. Hadalkii marka laga dhigayo maxaa leeyahay marka? Ninka xagguu jooga uu cuntaynayaa, waxaan leenahay er isst. Ma garateen? Ficilkan inkastuu soo lalaabanayo mid kalaan qaadanaa, dhib ma lahan. Waxaan qaadanaynaa trinkt. Wuu cabayaa. Er trinkt etwas. Wax buu cabayaa, wuxuu cabaya ma naqaano. Okay, adiga marka kula hadlayo marka maxaa isticmaalaynaa? Er. Waxaan ku isticmaalayaa du. Du markaan dhaho, ficilka asalkiisa wuxuu ahaa, fiiri, trinken uu ahaa, soo ma? Laakiin waxaa bedeli kara mar walbo adiga marka aan ku dhaho ficilka trinken ma noqonayo. Waa waxaas waxaa qaladka Soomaalida haysto. Marka ma rabno inaan hadda ficilka maanta jejebino, cashir kale aan ficilka u sameynayna, laakiin hadda waxaan rabnaa bis magacyaalka inaan ka gar helno. Du markaan ku leeyahay marka trinkst waa inaan ku dhaho. Ficilkiisu isku bedelay. Ficilka waxaa bedelay mar walba waxa meeshaan yaallo. Aniga marka aan joogo haddana maxaan leeyahay? Trinke. Ifahn. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, macnaheedu ayaa waxay ka dhigan tahay, haddaan halkan dib ugu laabto meeshan, ich hoffe inaan meeshan ka helayo. Okay, Grammatigan website-yada qaaraa qora, laakiin waa eegaya insha Allah haddii uu wax qurux badan qoraayo. Okay. Personal pronomen oo ah aynisuu ku dhahay levelkiisu. Waxaan fiirinayaa marka haddii oo uu xiran yahay, dhib ma lahan. Waxaan ka fiirinaa marka Mein Deutsch, halkan iska tag, personalkan maybe inuu exactly kana qaadan karnaa. Marka wuxuu ku dhahay fiiri, waxa ugu muhiimsan fiiri, qofka koowaad aniga markaan iska hadlayo waa ich. Qof labaad marka aad ka hadlaysid oo adig kula joogo waa du, qof kaa soo horjeedo. Waxaa jira marka qof saddexaad marka aad ka hadlaysid waa saddex qof. Saddexdaas qof waa er, sie, es. Ma garat? Es taas maxaa waay? Waa neutral, waa wax aan kala baxsanayn, carruurtaa kamide, xoolahoo kale, waxaasoo idil, dhirta, dhammaantood neutral baa la geliyaa. Feminiilaho, feminkoo kale oo dumarkana sie baa loo isticmaalaa. Dumarka sie baa leedahay. Meesha aad dhihi lahayd Xaliimo ama Sacdiyo, sie ayaa dhehaysaa. Waxaa jira marka qof kale haddana erste Person plural noqday. Awal maxay ahayd? Qof keliya markaa isticmaalayso, qof keligiis, adiga, asiga, ayada markaa isticmaalayso. Inti ayaa waxay isku bedelaysaa plural. Pluralna wax kale maaha, waxa weeyaan wadar.
Wadar. Aniga marka anagoo wadar iska hadlayn maxaa leedahay? Annaga marka aan leenahay, soo maha? Annaga marka Jarmalka waxaa lagu yirahdaa wir. Qof kula joogay hal qof maa markaan marka du meesha dheereed ma ahane, waa shan qof, afar qof waa. Maxaa leedahay marka? Waxaa leedahay meeshaan kugu calaamaday, fiiri, ihr aa leedahay, ihr adinka, ihr. Qof saddexaad maxaa waaye? Qof saddexaad waxa weeyaan dad badan waay oo aan kula joogin. Sie aa dhehaysaa marka. Sie-dan kalo laakiin ee weyn ma ahan qof badan. Sie-dan weyn waxa weeyaan waxaan Jarmalka ay dhahaan Höflichkeitsform. Höflichkeitsform dadaad ixtiraamayso, macallinkaaga, shaqada qofka ninkaa u shaqeysa, maxaa la yidhaha, macallinkaaga iskuulka, qof dadka kaa waaweyn oo dhan baa waxaa leedahay Sie. Waa Höflichkeit, ixtiraamka weeyaan. Mayla socotaan? Intaas qofka hadduusan fahmin, mashaakil badan baa uga imaado. Mashaakilka uga imaanaan waxay tahay ma garanayo hadhow ficilka levelku isticmaalayo. Maxaa yeelay ficilka waa taa idiin sheegay, wuxuu leeyahay aniga inaa isticmaasho ficilka. Aniga waa cunayaa, ayada way cunaysaa, asiga wuu cunayaa, gabadhii ama wiilkii kulligood ama way cunayaana leenahay, annaga waa cunaynaa, adinka waa cunaysaan, adinka oo ah kuwii ka maqnaa dadka mala joogaan. Tusaalahaan waxaa naga maqan hooyo iyo aabe iyo walaalaa naga maqan, ayagaan dhehaynaa, sooma? Ayaga markaan dhehayna marka waa inaan Sie dhahno, ma dhihi karna ihr. Ihr waxaa qof ku hortaagan oo dad badan oo wadar, dad wadar oo ku hortaagan ayaa ihr lahaa. Halkaasi marka waa waxa ugu muhiimsan ee qofka la rabo inuu fahmo. Hadduusan fahminna mushkilad badan ooga imaanayso. Meela socotaan? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qaybtaas oo magacyaalada ugu muhiimsan inaad fahanteen ood wax badan ka baran doontaan hadduu Ilaahay idmo. Tusaalaha ugu dambeeya marka aan kusoo gabagabeynaya idin tusayaa, waxaa idin tusayaa qaabkan u isticmaali lahaa. Marka hadda ficilka trinken aan dhahay, soo maha? Magac lama qorayo. Marka lagu leeyahay magacuyaal, macnaheedu waxay tahay magac waxa la dhahaa iska iloobaysaa. Cabdi aan arki ma dhehaysid, asigaan arkaa leedahay. Asigee markii lagu dhahay kadib aa Cabdi leedahay. Mela socotaa? Haddaa magacyaalka lagu leeyahay saas waa magacyaal waaye. Waxaa waaye magacii meeshu imaan lahaa asiga dhigaysaa. Aan gudaha usii gudbo. Ich ani markaan iska hadlay maxaan leeyahay? Trinke. Wuu isbedel, ma jirtaa? Waan cabayaa, biyaan cabayaa. Okay, du trinkst. Mila socotaa? Asigana wuu cabayaa, waa iga soo horjeedaa, waa adiga waa cabaysaa waay anoo ku dhaho er, sie, es, soo ma? Waa gabarkii, gabartii ama wiilkii xagga joogay ama cunug yaraa. Trinkt ay noqonaysaa haddana, wuu cabayaa. Waa wax hadda Präsens. Ficilka marka uu saas yahay oo noocan hadda aan bedelayno, waa wax xaalad hadda dhacaysa waaye, waa Präsens. Okay, cashir gooni aan u samayn doonaa, laakiin hadda waa un tii tusaalihii baran magacyaaladii aan inaan kugu tuso. Annaga markaan dhahno marka wir, wir markaan dhahno, ficilkii oo original baa imaanaya meeshiisa. Waxaa leedahay trinken oo toos ah, annaga waa cabaynaa. Iyo sidaasoo kale haddana muxuu noqonaa? Trinkt. Sie ama qofkii weynaa oo ixtiraamka u haysay waxaa leedahay trinkt aa leedahay isagana trinken. Waa dad badan. Mila socotaa? Waa sidaasi habka uu isku bedelo magacyaalada. Dhammaantiinna aan filayo inaad aad uga faa'iidaysateen. Haddii aadan fahmin dhib ma lahan, videoga dib ugu laabo. Haddii aad buuggaa haysatidna sidoo kale asigaa wax badan kuu sharxaa insha Allah. Saa idiin sheegay, linkiga YouTube-ka hoostiisa yaallo ee Facebooka ayaad naga soo weydiin kartaan haddaa baahi u qabtaan. Dhanka kale channelka ka faa'iidayso insha Allah, subscribe-kiisa iyo followgiisa ku sameey si mar walbo aad oola socoto cashirada ugu dambeeya ee usbuuclaha ah ee aan kusoo bandhigayna halkan. Aad baan kaaga mahadcelinayaa booqashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.